Tolkeeda gabadhan ay wanaajiyaan, ay qurxiyaan, ay gabadhan meeshaan maaragtay ka fardaamayaan oo meel ka qurux badan iyo geeyaan, waa kugu raacsanahay. Tolkeeda gabadhan soo noqnoqonayso maalin kasta son eedda ay leeyihiin in loo sheego waay. Majeerteen meeshaan waa joogaan. Gabadhan tolkeeda waa in micnaha ay u tashtaan gabadhan sidai micnaha laagsaan kaga furdaamin lahaayeen, saan si dhaanto sidai ay u keeni lahaayeen, xal ka qurux badan si u keeni lahaayeen, gabadhaana meeshaan aysan ugu soo noqonin. Ama haddii ay ka kaaftamaysa iyo maaragtay YouTube-keeda waxay kaga kaaftoonto, ama haddii si kale tole maaragtay muxuu ahayte kameer loogu sameynayo, in ay sameeyaan wayna awoodaan, wayna sameyn karaan.
Maya. Saadiqo, Middaada Middaas Saadiqo kaa qaldan, fahan.
Taas waa kugu raacsanahay.
Maca Joker akoonkeeda hadda kahor Daahir Cali baa la dagaalamay, waa ogeyd, iyadoo youtuberada YouTubekeedii way ka baxday Daahir Cali dartii, laakiin may iyada dhibaata may haysan. Naag qurbaha joogta, cidna uma baahnayn bay ahayd. Media kale ay soo dashadatay, TikTok bay joogtaa, fuustooyin beri. Xataa gabadhan hadda ka hore xitaa waa tii mar dhexdaas la lahaa game yaa la fadhiisanaya, tan akoonkeeda la gaarinba. Gabadhani waxay u baahan tahay in xagga finansiga laga caawiyo. Hadalkao dhan waa intaa. Maxaa soo celcelinayaa habeen maalin?
Markii ayada Afkeeda haddii ka dhahdo ay dhahdo, game baan rabaa.
Afkeeda muhiim ah, qofka waa inaa u garataa.
Horta aniga adiga maanta waxa aan dhahno iyo qofka waxa uu iyo waxay ayada kala duwan tahay dee.
Dadku waa labo, dadku waa Maya, Saadiqo, si sax ku dhameeyay, dadku waa labo. Maya Saadiqo, dadku waa labo. Qofna garaacashuu leeyahay, qofna garasho. Qofku inuu social media soo fadhiisto dhowr waxaasaan u baahanahay, waa dhibaataysanahay, waxaas oo qof inuu gubeeda waxa ku hadla. Qofka waa la gartaa, garashaa loo baahan yahay in la garto. Gabadhan akoonka lacag baa iga soo gasha bay leedahay. Social media waxay u ooyeysaa lacag baa iga soo gasha. Haddii akoonka TikTokta laga xiro hadda lacag kama soo gasho, uma ooydeen. Laakiin lacag baa gabadha markasta ka soo gasha. Gabadha waxay u baahan tahay tolkeeda inay garab istaagaan. Hadalku waa intaa saaxiib, ma garatay? In gabadhan marka la qarxiyo ilintir loo sameeyo, haddii ilintir loo sameeyo dee in adeer arrinku waa dhammaan lahaa, ma garatay? Laakiin haddii aan ilintir loo samaynayn, in adeer maalin walba hadal miyaa la samayn karaa? Intii qol lasoo furto, Sindus baa saa tiri, halkan u maray Daahir Calasow waa doqon, waa ina gumeed, waxa waa ka daalnay. Gabadhaas maalinaha loo qabto, maalinaha loo sameeyo, ha loo garto, ha la caawiyo.
Maya, arrinka caawinaadda ah gabadhaa si qurux badan meeshaan looga saaro midda ah waa teeda, laakiin fuustooyinka aniga marnaba kuma raacsani, because ana afkeeda kama aanan maqal wax baan rabaa, cumaamad baan rabaa, mise game baan rabaa, mise kamaanan arag. Waxay u dagaalamaysa u inaysa mar kasta ee hadlaysana, xitaa markii laafkeeda ay soo gashay si Soomaali ugu caddaysay in aysan ahayn xooladoon oo ay tahay waxeeda ay raadinayso, giftiga xataa waa iska xirtay. Taas ayaana qof waliba caddeyn ugu filan. Dee qof kale waxa uu soo yiri iyo wax maaragtay la yiri dee laguma xukmin karo qofka. Haddii la qurxinayo gabadhan oo micnaha laag muxuu ahaaye tole dee dhigeeda ugu sarreysa la leeyahay dee boqorad baa tahay, lagu qurxsanaayo, laga dhaqaayana, dee waa qurux badnaanaysaa, ma fahmaysaa? Gobonimadaas dee ayaga samaynaya taas waa qurux badnaanaysaa, laakiin ayada afkeeda kama aysan dhihin waxbaan rabaa.
Daahir Calasow oo ku faanaya. Saadiqow. Saadiqow, Daahir Calasow oo ku faanaya qof majeerteena ooyaya oo ku raaxaystaa, miyaa aaminsan tahay inuu akoonka siinayo? Dadkan waxaa la rabaa horta in la arko akoonka YouTube-ka ninkana gacantuu ku dhigay, lagama soo qaadayo, gurigiisana loogu tegi maayo, mana siinayo gabadha. Isaga afkiisa kale, anigu qof majeerteena ooyayaan adduunka ugu jecelahay. Ilaaho mee qof xanuunsan ahaado, habeen dhawaato xitaa lahaa hudaamun buu ku lahaa. Ninka saa u hadlaya akoon baa laga helayaa iyo waxa way dhammaatay. War gabadha akoonkeedaas iyo waxa inta laga baxo, gabadha waxaa loo qabta saaxiib, wallahi billahi tullah, sababta ah Daahir Calasow bay akoon ka helaysaa.
Maya, waxaa loo qabta ereyga waa kugu raacsan ereygaas.
Daahir Calasow bay akoon ka helaysaa, waa sheeko beraley, ma siinayo. Mar walba wuxuu rabaa inuu daraamo ka waxeeyo, views ka sameeyo, bahdilo, kaga oohiyo, ma garatay? Waa isticmaalaya gabadha. Gabadha Majeerteen iyo Daarood iyo ciidda Soomaaliya garab istaagaysa. Ha la cimaamado, dukaan ha furato, akoonkan xunka haya waxaan hawada lagu cuno. Wallaahi baanu siinayn oo bilaahi baanu siinayn. Wuxuu ku farxayaa mar walba inay oydo, waaba shakhsiyadiisaba. Mar walba wuxuu leeyahay ka oohi, ka farxi, ka oohi, ka farxi, ka oohi. Iyaduna caqli ma leh. Annaga waa ku daalay ninkan inagumeedka. Akoonka nin baa gacanta ku geliyey, gacantuu ku dhigay. Gabadha laba mid weeye: inay iska oydo habeen iyo maalin halkaas, annaguna aanu falanqayno, ila wax looma qaban karee. Akoonka anagu gacanta kumaana gelin. Ninkana qur buu joogaa, wadan buu joogaa, qof u tegaayo istaag ka ridaya ma jiro, qof maxkamad saarayo ma jiro. Nin walba dantiisu ka raacday gabadha. Arrinka ugu dambeeyay anu waxaan kula talin lahaa, war inugumeedkaasi gabadhaas waa inuu bahdilo uu rabaa, waana ugu talagalay mar walba isagoo xifaaltan ka dhigaya. Habeenkii dhawaato uu qolka keenayeyba in uu siiyo oo ka qaado wax walba uu rabay. Hadda hadal iyo dan wixii hore way dhammaadeen. Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Cimaamad ha loo soo dejiyo bishan dhexdeeda, 2 week kabacdi 15 milyan ha lagu dhufto, ganacsi yar ha ku furato. Oo bilaahi towfiiq oo hinda meyo inugumeed hoostii. Anigu waxaan aaminsanahay, waan baahanahay, baktiga looma cuno. Qof adigoo waxa weeye dhimanaya dhererkii layska duwaa. YouTube iyo waxaan $2,000 ka soo baxdo xiiqa ganacsi weyne ka furata garow waa u dhaama. Ma garatay? Waalal badan ku celcelinaa. Ilma adeerayaalow, intaa sameeya. Inta haddaan la samaynayn, Saadiqow, haddi saaxiib maalin falaaqa kuma jiri karayno, moogtahay, iyo baalkii, ma garatay? Annagaa garab istaaga, annagoo Daarood baa nahay, gabadh Daarooda waana gabadh Soomaaliyeed, ma garatay?
Generaalow, dhibka jiraa waxay tahay iskama xog warantiin because situationka ayada xaaladda ay ku jirto iyo xaalka adiga aa ku jirtid waa kala duwan yahay. Marka lama xugmin karo, lama dhihi karo hala cumaamado, lacag hala siiyo, magaalkeedaas ka gasho. Xoolahan waa xoolaheedii, waxaan waa meesha kusoo tacabeeshay, waa meesha waqti badan ay soo gelisay, waa meesha maaragtay muxuu ahaaye toola dhibaato iyo wax walba ay usoo martay, waa ceelkeed shidaal ee micnaha laag maanta micnaha ee maaragtay ay ka biilinaysa waay. So easy inay ku fasaxdo oo la dhaho easy inay ku fasaxdo gacan kale oo bili aadan wax ku jiro oo ah wax loo ballan qaadaya way kala duwan tahay. Anigu waa fahmi karaa xoolo adi aa leedahay markay ay kaa maqan yihiin dhibaatada iyo waxa u maraysid, balse hase yeeshee gabadhan, ilma adeeryaalow, Sundusna midaan leeyahay, Sundusay, in adeeray intaa micnaha laag ooyin kartay ee madaxaad hoosa u dhigi kartay ee wax walbaa samayn karta samaysay. Intaan inta ka dambayso waxba wax kala ha samaynin. Calool odeeg u dhimo, karti u dhimo, kuwa kaa dambeeya oo dhibaatada noocaana uu marin doono odagan quxuubka ahna waayo aragnimaha u qaataan oo ada cashar oo u noqotid maanta laga bilaabo.
Hadda adigu maxaa ku talinaysaa? Faadiq, maxaa ku talinaysaa?
Waa dhameen oo ku siinaabo.
Maxaa ku talinaysaa? Talada raaciba.
Ah, Maya, taladeeda waa maya, taladaada ani waa dhinac baan kaa raacsanahay, dhinacan kaa raacsana waan ku darsanayaa oo meeshaas ha ka tagto, ha ilowdo ninka, mar dambaysan kusoo laabanin, mar dambena yaysan hoos imaanin, mar dambena yaysan weydiinin akoon iyo ooyinteeda iyo dhibaatadeeda Soomaalida dhibsanayso yaysan arkin.
Ayada tani waa diiday.
Ha ka tanaajiso, danaheeda kalena ha qabsato. Akoon kale YouTube way haysataa, YouTube-kada kaleeto ha israaqato, ilaah wax khayr qaba ha ka siiyo, halkadaas ha aaminta, bartadaas ha ka baxdo.
YouTube-ka kale akoonkeedu wanaagu hayaa, copyright baa jira faceka ah.
Wixii kaleeto
Haddii akoonkaaga weyn aan gacanta ku dhigo, YouTube kale ma furan kartid. Waatay furatay berigii dhaweeto, waatii copyright lagu qabtay.
Oo taasaa waa mid kale.
Ma furan karto.
Marka akoonka weyn oo copyright ka saaraya markay soo
Ma furan karto. Akoonka weyn buu leeyahay, waa maadaama haysto oo originalka waqti hore la furay, akoon cusub ma la furi karo. Markasta akoon cusub la furo, copyright baa lagu qabanaya. Horta akoon cusub iska ilaawa. Annagu waxaan ka hadlayna maaha, meel fog baan ka hadlaynaa, Saadiqow. Gabadhan ninkaas oo akoonka siiya oo recovery ka saara oo toos ugu wareejiya mooyaane, akoon kale ma furan karto. Mar walba wuu dabagelayaa, copyright buu saarayaa, wuu ku qabanayaa. Arrinkaasi waa isku soo dhammaaday. Laamidaa meesha yaalla. War gabadhaas garab istaago oo cimaamada saasaan kula talin lahaa, wixii kale ha dambeeyaan.
Maya, horta taasna waa arrin qurxan. Gabadhan ha la qurxiyo ee micnaha waxa macnaha laag haddii dee tan haddii la waayey dee wax kaloo ay kaga kaaftoonto eeba arrinka saan uu yahay, ninkan akoonka weyn gacanta ku haya oo video kasta ay soo dhigayso copyright uu saarayo, dee danta waxay keenaysaa inay ka samarto YouTuber iskaga tagto. Ma fahmaysaa? Ninkaana meeshaan libino wuxuu ka sheeganaya. Marka intaan ka badan inta micnaha laag bahdil iyo dhibaato kale ay sii kordhi lahayd, dee gabadhaa haba la qurxiyaba, gabadhaan si fiican loo qurxiyo, waxaan waxay kaga kaaftoonto ay ku ilowdana hala siiyo. Dad kale tolo aan dhibaataysan waxba haynba waa la cimaamadanaya.
Hadda ma ogtahay Nicimo Joker YouTube-keedii in uu rag cadaana intuu u adeegsaday ku yiri akoonkan waaga cusub la yidhaahdo uu magaranaysaayey qofkaasi anuu ii shaqayn jiray, caadi dukumenti ka xiray, dad cadaan lacag siiyo loo yaraa ee akoonka saa kaga tagtay. Ma furan karto hadda Nimca Joker, si kastay u tagto akoon ma furan karto, ma furan karto totally. Tanna weligeed ma furanayso. Majeerteen iyo Cumar Maxmed adduunku u necab yahay. Qol marka in lasoo furto caawa dhan, Sunis baa saa tiri, Sunis baa halka timi, waa dhammaatay. Gabadha ha la garab istaago, maalin ha loo soo dejiyo, ganacsi ha loo furo, cimaamad ha loo qabto. Arrinkaasi waa arrin isku dhammaaday. Akoonkan laga hari maayo, si kala loo dabagelayaa. Laakiin oohin joogta iyo qol lasoo furanayo iyo baryo in adeer waan baahanahay, baktiga looma cuno. Gabadhan haddii laandheernimo jirta xitaa maxaa buuq la gelinaya? Australia la geen karaa iyo qurbahaba, iyada ilmaheedaba layn baba loo iibin karaa, $20,000 wey, $30,000 wey gebigeedaba. Eeg, lama xishoodo.
Wallahi,
Anigu waxaan diidanahayba inuu gumeed caawa dhan YouTube iyo waxa qabiil dhan laandheeraha bay ka dhalatay, waa gabar laandheeraha oo sharaf leh. Maxaa caawa dhan YouTube iyo candhaalis ay oohinaysaa? Hal mar gabadh halas dhaafiyo, waxa loo qabto ama qurbaha ha la geeyo, meel fiican baa loo tuuro, meel walba waa la geen karaa, layn baa loo iibin karaa, arrimo kale loo samayn karaa. Haddii kale soo maaha akoon maalin walba wuu dabagelayaa.
Maalin walba lagu qabanayaa, waxba siin maayo, ha ka yaabin wax siiyo, ma garatay? Si kasta uu u dhaarto, si kastuu kitaab gacanta u geliyo, ninkaasi gabar Majeerteeno ooyeysa waaba guushiisa, uuna cadaystay. Hadda anugu haddaan ka hor cadaysto, aan dhaho Saadiqo bilmetal, haddaan dhaho qof kasta oo Mareexaana oo ooya waa ku farxa, haddaan dhaho, ka war rajo may ka sugaysaa?
Waa maye, waa maye.
Ninkaasi waaba caddeeyaaba, habeen walba wuxuu dhahaa aniga gabar Majeerteeno ooyeysa waa ku raaxaystaa, waana cadaystaa. Nin intaa cadaystay maa ka sugaysaa inuu marka akoonku siiyo?
Waa maye. Horta akoonka soo laabasho ma leh, meel uu kusoo laabto iyo meel la keena midna ma lahan. Akoonkan ninkaas ku gacanta ugu gala waaye. Waxaan wuxuu ku raaxaysanaya waayaba ooyintan iyo soo noqoshadan waaba wuxuu ku raaxaysanaya. Walaa wax dhaamo ma lahan gabadhaan in la qurxiyo, la cumaamado, farad qayqab in loo furo.